Waxaa xukuumaddu xoogga saaraysaa adkaynta dhidibada uu dhaqaaluhu ku taagan yahay, taas oo ay ugu horrayso inaynu sii kordhinno dadaalka aynu ku raadinayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna dihin sida macdanta, kordhinta wax soo saarka beeraha, kordhinta maalgelinta xoolaha iyo kalluumaysiga, kordhinta wax dhoofinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta adeegga bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo laydhka. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, inaynu gaadhno himiladeennu waxay u baahan tahay iskaashi xooggan oo ay yeeshaan hay'adaha qaranku, inaynu xoojinno isku duubnida dadkeenna iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada. Waxaan idinka mahadnaqayaa xeerarka aada hore u curiseen ama ansixiseen ee xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey idiin soo gudbiyeen. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay diyaarisay siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha hagi doona qaybaha kala duwan ee shaqada ay qaranka u hayso. Sidoo kalena waxay curisay ama wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay xeerarka xayndaabka u ah shaqadaas, kuwaasoo qaarkood idin hor yaallaan, kuwo kalena aanu dhaqso idinku soo gudbin doono. Xukuumaddayda waxaa ka go'an dhammaystirka shuruucda iyo dhaqangelinta xeerarka idinka soo baxa iyo sidoo kale siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha ay dejiso. Waxaan si gaara idinka mahadnaqayaa gudashada waajibaadkiinna iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta danta qaran ee inaga dhexaysa.